Dhakhaatiirta waxay ii caddeeyeen gabadha walaashay in ay sun cabtay oo u dhimatay ayay sheegeen, ay xanuun kale oo jirkeeda ku jira ay jirin, laakiin suntaa ay beerka ugu dhacday, jirkeeda dhanna ay ku faaftay, ay wax badbaadin waayeen.
Halkani waa hoyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Uganda. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay Baydhabo kuna soo barbaaray. Waxaan la noolaa aabbahay iyo hooyaday, laba wiil oo iga waaweyn iyo walaashay oo iga yar. Waxaa jirta gabar reerka dhan ugu weyneyd oo Sacuudi joogtay oo midda reerka ay ku dhisnaayeen reerka u shaqayn jirta ahayd. Anigu waxaan ahaa ardayad dhigata dugsiga sare, wax iska barata, qoyskeenna aad ugu faraxsan. Waxay noloshu sidaa socoto, gabadha walaashay ayaa Sweden waxay ka baratay wiil. Ugu dambeyntii waxay soo wacday aabbo, waxay ku tiri: aabba macaan, in muddo ah waxaan wada soconay wiil, wiilkaa waxaan ku heshiinay inaan isguursanno, waxaan soo siinaa lambarkaaga, wiilkaasaa kula soo xiriiraya, aabba macaan, sidaa ula soco. Kadib aabe markay u sheegtay, aabbe wuxuu ku yidhi waa yahay. Aabbana wuxuu u sheegay hooyo, anigana waxa ay soo gaarsiisay hooyo oo tiri gabadha walaashaa ayaa nin maaragtay isbarteen, aabba soo wici doonaa. Ugu dambeyntii waxaa soo wacay aabba ninkii, si fiican ay u wada hadleen. Wuxuu yidhi: gabadhaada in muddo ahaan wada soconnay, waan ogahay inay reerka u shaqayso, sidaasay tahay waxaan rabaa inaan guursado un kaa soo doonto, aniguna waxaan ahay wiilkaaga kugu soo biiray, inaa isoo dhaweysaan rabaa. Aabe wuxuu ku yidhi: waa mahadsan tahay gabadhayda ha ii sheegtay arrintaada, waana ku soo dhaweynayaa. Okay, wuxuu yidhi: aniga dad iima joogaan Baydhabo, laakiin reerkeyga Muqdisho joogaan, adeerayaasha iyo aabahay iikaa kuu imaan doonaa, adigayna fadhigaaga Baydhabo kuugu imaan doonaan, gabadha kaa soo doonan doonaan. Waayahay. In muddo ah waxay socotay, waxaa layidhi reerkaa soo baxayaan. Anigu gurigaan hagaajinay, waxaan soo dhaweynay martidii, labadii reeraa wada fadhiisteen. Aabahay wuxuu bixiyey gabadhii walaashaeed ayuu siiyey ninkii. Markii ninkii la siiyey wax meera ma dhicin, gabadha walaashay waa la bixiyey. Odayaashu way noqdeen, magaalada Muqdisho ku noqdeen. Waxaan sugnaaba waa arooskii walaashay. Waxaa dhacday gabadha walaashay inay soo wacday aabba, ay ku tiri: aabba macaan, waxaan rabaa in ma aragtay meherkeyga markuu dhacayo aan imaado. Muddo kadib anigana waa imaanaa, ninkaygana waa imaanaa magaalada Baydhabo, arooskeyga wuxuu ka dhacaya Baydhabo, sidaa ula socda. Wuxuu waqtiga socda, ugu dambeyn waxaa imaatay walaashay, Sacuudiya ka timaaday, reerka imaatay, aad aan ugu wada farxnay. Waxaan sugnaba ninkii walaashay guursan lahaa, isagana wuu yimid. Waxaa loo dhigay aroos aad u qurux badan ka dhacay magaalada Baydhabo, anagana aad aan ugu farxnay. In muddo ah markay nala joogeen waxaa baxay wiilkii, Sweden ayuu aaday. Muddo yar markay nala joogtay abaayo wuxuu dhahay: soo bax, waxaa imaanaysaa Uganda. Uganda ayay maaragtay walaashay tagtay. Haddana Sweden uu ka yimid, Uganda isugu imaadeen. In muddaha meeshaasuu joogay. Gabadhi walaashay waxay yeelatay uur, alxamdulilah, aad aan ugu wada farxnay. Keedii wuu noqday, Sweden uu aaday, alxamdulilah. Gabadha walaashay wiil ayaa Ilaahay siiyey oo ku curatay, aad aan ugu farxnay. Aabbaa lagu sameeyey wiilkaa welitoole. Dayar kadib haddana ninkeedii ayaa u imaaday. Gabadha walaashay waxay dhashay cunugii labaad oo wiil labaad ayay u dhashay. Sidaas siday u ahayd oo in muddo ayaa waxaa soo baxay gabadhi walaashay iyo labadeeda caruur iyo ninkeeda ayaa soo wada baxay. Waxay noogu imaadeen Baydhabo, waxayna la joogeen muddo bilah. Muddadaas bilay nala joogeen oo anagoo ku faraxsan, haddana way noqdeen, waxay ku noqdeen Uganda. In muddo ah markaan joognay ayaa waxaa lasoo sheegay walaashay inay aad u xanuunsan tahay, aad u liidato. Naga dhan aada u wada murugnay. Walaashay isbitaala la geeyey, aaday u xanuunsatay. Qur-aanaan u aqrin jirnay, Ilaahaan u bari jirnay, laakiin ugu dambeyntii walaashay teedii ayaa ku ekeed halka. Waxaa lasoo sheegay geeridii walaashay, aadaan u wada murugoonay. Walaashay marka waxay ka dhimatay laba wiil oo ay dhashay iyo ninkeedii oo la joogay iyada markay xanuunsanaysay. Waa markay Baydhabo ka tageen ba Uganda ay tageen. Intuu bixin ayaa walaashay geeriyootay. Kadib waxaa soo wacay ninkii aaba soo, wuxuu ku yidhi: abow, waad ogtahay gabadhii way naga dhimatay, anigana ma joogi karo, inaan baxaan rabaa. Waxaan rabaa inaad gabadhii noo soo dirto, ilmihii walaasheeda iyada ay koriso, anigana aan baxo oo xataa laynkii iyada aan ku wado. Adigana hooya habeenkii timaad waxay ku tiri: waad ogtahay walaashaa inay dhimatay, walaashaa waxay ka dhimatay laba caruura, wiilkiina wuxuu joogaa hadda Uganda ku xayiran yahay oo inuu baxo rabaa, qofuu ilmihii ugu taga male. Waxaan isku wada garanay in adiga lagu diro oo ilmahaas ahayd. Waxaan ku dhahay: hooyo aabbo, aniga waxaad ii keentaan diyaaraan u ahay, ilmaha walaashay inaa haayane oo waxaad wanaagsan, laakiin in noola keeno oo inta aan ku hayno si aniga wax u barto taas ma fiicno. Markaasa waxaa lagu yiri maya. Wiilkaa wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan ilmahaygii wato, xataa gabadha inaan la wadan rabaa, een Uganda hala keeno. Marka hooyo, adiguna ka faa'iideyso oo dibadda sidaa ku aad, ilmaha walaashaadana hay. Waxaan ku dhahay: waayahay hooyo aabbo. Weligay kamaana tagin hooyaday aabahay, weligay hooyaday aabahay kamaana.
Dhixin. Waa markii igu horeysay aan hooyaday iyo aabahay ka safrayo. Waxay igu wada qanciyeen inaan baxo. Safarkeygii ayaa bilowday. Ugu dambeyn waxaan tagay Uganda. Uganda markaan tagay, anigoo 2 isbuuc joogo, ayuu ninkii wuxuu yidhi: "Aniga waa baxayaa, ilmaha adaan kugu ogahay, aniga Sweden aan ku noqonayo, waa idiin soo dacwoonaya insha Allah." Waayahan ku dhahay. Isaga wuu baxay. Anigu marka waxaan bilaabay nolol cusub, aan hooyo lahayn, walaal lahayn, aabba lahayn, ilmaha walaashay inaan koriyo. Magaaladii kale ma aqaano, dadka ma aqaano. Waxaan ahaa qof baxo, adeegiisa keensada gurigiisa, intaasoo keliya nolosheedii. Wuxuu waqtiga socda, anigoo ilmihii aan koriyo ee mar walba uu isoo waco ninkii walaashay ka dhimatay oo ilmihii iga wareysto. Alxamdulilah, ilmihii anigana aan korinayo ayaa waxaa dhacday in ninkii uu soo waco aabe, uu ku dhaho: "Aabe macaan, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Sidaa og tahay, xaaskayga 6 bilood ka hor ay dhimatay. Maanta labadeeda caruurna waxaa korinayso walaasheed, adiga gabadhaada. Aabe, waxaan jeclaystay si ilmahaygana maaragtay hooyo wanaagsan ay u helaan in gabadhan oo hadda ilmaha aa korinayso la isiiyo, si maaragtay ilmaha hooyo ugu noqoto, anigana aan naag banaana raadinin oo reer kale aan ku dhex jiro." Aabba wuu ogolaaday. Hooyo uu wacay, wuxuu ku yidhi gabar iyo hooyadeeda mar walba is ogyihiin. Waxaa soo wacay wiilkii gabadheena ee ka dhimatay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in gabadha la isiiyo, ilmaha ila koriso, aniguna meel banaan aan aadin. Waad ogtahay wiilkaa waa wiil wanaagsan, anaga xataa naga warhayo. Marka waxaan rabaa in gabadhaada adiga ka dhacdhiciso, adigaa u sheegto, adigaa iga dhow markii la dhaho ee labadeena." Hooyaa isoo wacday, waxay igu tiri: "Hooyo macaan, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego. Arrintaas adiga dan ku ah, anaga dan noo ah, ilmaha yarna dan u ah." Waxaan ku dhahay: "Hooyo macaan, maxay tahay?" "Hooyo macaan, waad ogtahay gabadha walaasha 6 bilood ayay duugan tahay, labadan ilma adiga korinayo." Aabaha waxaa soo wacay wiilkii ilmahaas dhalay, wuxuu ku yidhi: "Waad ogtihiin xaaskayga 6 bilood ay iga dhimatay. Waxaan rabaa in gabadhan yar la isiiyo oo ilmahan hooye u noqoto, anigana aan meel banaana idinka aadin. Sidaasaan jeclaystay si ilmahayga mustaqbalkooda gabadhan la isiiyo, si ilmaha ay hooyo ugu noqoto, anigana aan reerka ugu dhex bixin." Marka aabbaani wuxuu yidhi: "Gabadhaadii adiga iska warqabo oo is oge, arrintan u sheeg, iidana danay u tahay, anagana danay noo tahay, ilmahaana danay u tahay." Waxaan ku dhahay: "Hooyo macaan, ilmahan haddaba aniga korinayo, diyaarna waxa waa inaan koriyo." Hooyo waxay tiri: "Aniga iyo aabbaha ducadeena waxay tahay in wiilkaa aad ogolaato oo lagugu daro, si ilmahan mustaqbalkoodana maaragtay mid hagaagsan uu u noqdo." Waalidkayga markay dhaheen: "Anaga ninkaan kula jecel lahay, ducadan aan ku wadnaa qaado," anigu waxaan ku yidhi: "Waayahay, aniga kama weyni waalidkayga hadalkooda, wax walbaa idinka soo goysaan waana ku faraxsanahay, diyaarna waan u ahay." Waxaa dhacay in Uganda uu imaado oo naliskee meheriyo oo maaragtay labadeena arooskeena uu dhaco. Aniga xaqiiqadii haddayba waalidkayga go'aan gaareen, aniga wax xumaana uma arkin, qof kalena markaa xiriir lama lahayn. Waxaa go'aansaday booskii walaashaya inaan buuxiyo, ilmahaana aan korsado. Anigu waxaan u yeeshay uur, waxaan dhalay gabar. Wuu baxay, mar labaad uu noo yimaaday. Aniga marka Uganda dad badan kamaana baran, inaan wax ka soo gato oon soo galo keliya noloshayda ahayd. Aniga waxaan u dhalay laba gabar, walaasheedana waxay u dhashay laba wiil. Afartii anagoo haysano wuxuu noo bilaabay dacwadii noo bilaabay. Dacwadii markuu noo bilaabay, meesha safaaradii aan tagnay ayaan waxaan isku soo baranay gabdha. Marka meesha isugu soo baranay, wada sheekeysanay. Dad maaragtay Soomaaliya meel isugu yimid waa iswareystaan, qabiilahaan meeshii laga yimaaday wixii. Sidaan gabdhaha u sheekeysanay, gabdhihii gabar ka mid ahaa sheeko waxay keentay: hadda ka hor waxaa Uganda ka dhacay gabar ninkeeda Sweden uu ka imaaday oo ilmo u dhashay oo sun uu siiyey ninkii, ugu dambeynna ee u dhimatay. Runtii anigu waxba kamaana soo qaadin, sheekadii aan iska sii wada, waa iska soo baxay. Xaafadeydaan imid. Xaafadda markaa imid, habeenkii oo dhan waa fikiray. Waxaan ku dhahay: "Walaasha halkaanay ku dhimatay, ninkeeda Sweden u jiraa, laba ilmo maaragtay ayay ku dhashay." Habeenkii oo dhan hurdo weyga imaan weyse, dhan walbaan isku gediyo. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray subaxii inaan gabadhii waco. Markuu waagi baryay, gabadhii ayaan wacay. Waxaan ku dhahay: "Baayisee tahay? Waa fiicanahay, bal aan isku imaanay, halkay degan tahay?" Marka waxay ii sheegtay xaafad anaga naga dheer. Okay, dhib malahan ku dhahay, galabta anigaa kuu imaanaya. Sababtu waxay tahay aniga waxaan dareemayaa culays inuu isoo koray. Galabtii ilmahaygaan watay, waan baxay, gabadhii xaafadeedaan tagay. Gabadhii aan saa u sheekaysanin, waxaan ku dhahay: "Abaayo, shalay arrintaa ii sheegtay ayaan xalay ka seexan waayey oo ay dhahaysay gabar waxaa jirtay laba ilmo dhashay oo ninkeeda sun uu siiyo, Sweden ka imaatay. Abaayo, waxaan rabaa arrintaas inaa ii sheegto." Markaasay tiri: "Wax dhibi maa jiro, abaayo." "Maya, laakiin ani gabar ila dhalatay ayaa halkan ku dhimatay, laba ilmana tagtay, ninkeedana Sweden oo ka imaaday. Marka xalay oo dhan waa fikiraya, xalay dhan waxaan noqday qof seexan waayey. Xaqiiqdii arrintaasaa igu soo noqonaysay, saas daraaddeedaan kugu imaaday. Inta aan Uganda joogo qofaan bartay xaafadiisa ma aad, dad badan xataa ma aqaano. Hadda dadka waxaan ku bartay safaaradda markaan aadayno ayaan dadka bartay, sida adigoon kugu bartoo kale. Marka arrintaana waxay igu noqotay arrin ma aragtay aad u weyn, xalay oo dhan aan ka seexan waayey, ii sheeg."